Hallow, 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 salaamu calaykum. Soo uruura ehel iyo asxaab. Qolihii halkan aan iska daawan jirnay badnaaya ku jiray. Warna anaa idiin hayo, wadna Ilaahay. Ma joogtaan? Soo ururteen? Ilaahayow lifeka qalbiga iiga reeb. Iminka dee waxaaban kaga dhigay. Waaba la bartay saan hal mar usoo galay, dabadaan u hayaaye. Bal iga soo duceeya inaan wadadu dad badan ku riday igu ridine. Safiirkii Daaroodka anunba ah dee, afhayeenka beelaha Daaroode, nin Dhulbaantayna waa sheegan jiray hadda ka hore. Waxaan u malaynaya inaan isku qabsan doono afhayeenka beelaha Daarood. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka yar hadlo oonan aadna ugu raagina dul maro arrintan caawa Facebooka haysata ah gabadha Ogaadeen ee aad ka hadlaysaan arrinteeda, weliba reer Somaliland oo aadka aad u falanqeynaysaan. Waxaan aada uga xumahay horta wax la gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaaye. Idinkaa qarin waaye. Marka in laydinla falanqeeyo oo laydinla faahfaahiyo dee waad ugu tala gasheen wixii markaad qarin weydaan ee uu kasoo baxo guryihiina soo dhaafo. Gabadhina qabiil maaha iyo qole ee waa dhaxdin. Dhalashada waxaa ka weyn waa dhaxdinta. Inan baa loo diiday dhalasho, inan baa warqad dambi la-aana loo diiday, inanta nin qabay baa ka hor istaagay warqadda dhalashada. Maxaan sheegaayey inaad haddana gabadh kale soo qaadataan oo tiraahdaan Suhuur baa iyaduna ah ciidanka qaranka oo Habar Awal baa dhashayoo tanina waxay xuquuqdeeda ku weyday ama wixii ay xaq u lahayd calaashaan Garxajis baa dhalay. Taa mid baan ka odhanayaa. Waxaan leeyahay niman yahow reer Sheekh Saxaab, ilma adeerayaa, ama Habar Awal sheegta ama Garxajis sheegta, oo haddaad is doonaysaan idinku sidiina kale isku raadsada, laakiin gabdhahayaga wadwadistiiyo social mediahan aada isu kaaya qaybinaysaane laba qolo noola kala baxaysa, annagu Isaaq isku mid baan u naqaanaaye, horta naga daayo. Suhuur haddii ay abtinimo ku heshay iyo haddii ay ku heshay, maxaan sheegaayey, inaad qabtaan ay dhexdin tahay, waxa weeyaan waayadii qofnimadeeda iyo gobonnimada ciddiida markaa ka yeeshay. Haddii gabadhan kale ee aada idinku dhasheen ee idiin dhashay ku weyday Garxajis baa dhalayna, dee waxaan u malaynayaa inaan xagga layska soo mareen dagaalku xalka aanu gaadhin. Kuwo badan oo Garxajisa waxay xuquuq u leeyihiin Garxajisnimo kuwa ay lahaa. Horta caawa waxaa ceeb idinku ah in gabadhaad qabtaan ama aad dhasheen oo abti u tihiin oo gurigiinni ka dhex ooyeysa intaad warbaahinta warwareejisaan, weliba tu kale aad kusoo halqabsataan oo hagaajisaan oo tiraahdaan taasi waxay ku heshay waxa ay maanta tahay Habar Awalba abti u ah. War gabadhaa kalena ha canjarafaynina oo ha xagxaganina, oo waxay noqonaysaa imika u ekaanaysaa inaad soo dhigtaan, waxay noqonaysaa oo u ekaanaysaa tanna may mudnayn oo xaq uma lahayna xaqdaray ku heshay, tanna wixii lagu sameeyey xaq, maxaa sheegaayey, waxa weeyaan waa sharci oo dee waa xaq bay noqonaysaa. Waxbaad ansixinaysaan idinku, waxbaad isleedihin hagaajiye, laakiin khalad baad khalad ku saxaysaan. Dadku wuu wada degaa dhulka, walow inta Somaliland aad ku magacowdaan ee Somaliland dee ama wada samaysatay ama wada lihi dad aynu garanayna ay tahay, haddana hayb ahaan markay noqoto aniga gabadha caawa ooyeysaa waa in adeertay, oo anigu haddaan iyada ahay maba ooyeen. Anigu waxaan aaminsanahay inaan naag Daarood Ismaaciil ahoo dee inta Ilaahay badiyo dadka Soomaali aan ugu fara badanahayoo 18 milyan aan gabadh u ahayoo boqorad u ahayoo Kenya haddaan baasaboorkeeda doonto aan maalin gelinkeed ku helayo, Etoobiya haddaan doontana maalin gelinkeed ku helayo, Soomaaliya keedana warkiisaba daalbaraqsiya aan ku qaadanayo. Waata anigu aan aaminsanahay. Somaliland dhalashadeeda anigu baasaboorkana waan haystaa, kaarhkan dhalashadana waan haystaa, warqadda dambi la-aantana waan haystaa. Intaa gabadhu ka ooyeyso ma baryayo, baryo kumaan qaadan, xaq baan u leeyahay. Nina ka baryi maayo, nina ka haybaysan maayo. Waxaan xaq u leeyahay saacaddaan rabaan ka doonanayaa, nina iima diidi karayo. Maanta xalka cidda aan ahay ay joogtaa ee Dhulbahanta Somaliland ka joogo, hadday kaadh iyo warqad ii jari weydo, dee waxay saaq doonaya Somalilandta la raadinaya anigu ma garanaya meesha jirto. Ta ugu muhiimsanaan caawa lifekan usoo galay waxay tahay, waxaan arkayaa qolo dhalinyaraayo Garxajiso isle wax wanaajiya.
Qolo kaloo awaloo isla wax difaaca, labadiina waxbaad xumaynaysaan. Annaga laba gabdhood oo aad dasheen ama aad qabtaan oo guryihiini kasoo ooyaya, waxba hanooga labaha nooga kala dhiginina. Tan hore wuxuu noqotayna inay noqotaa sharaf iyo karaama idinka idiin tahay. Qof guriga abtigii ku baxsan waayeyna ka adeerkii kuma baxsado. Qof guriga abtigii ku dhargi waayey oo ku qosli waayeyna ka adeerkii kuma qoslo. Inaad idinku khaladkiinii saxdaan oo gabadhan idiin dhashay ninka aad leedihiin nin baa rakaateeyey oo waa ka nin baa dacweeyey, aad xaal iyo apologies ka bixisaan wixii idinka idinka yimi ayay ahayd. Inaad labadeeda gabdhood sawiradooda wareejisaan oo Facebook soo gelisaan horta mayaan ahayn. Waxaanse leeyahay gabadha Ogaadeen adeertay caawa halkaa kasoo oyday, in adeeray macaanee, reerka Soomaali ugu badan baad ka dhalatay, oo maanta waxaan ku yidhi Jubbaland haddaad u dhaqaaqdo adigaa madaxweyne ka ah, DDS haddaad u dhaqaaqdo adigaa madaxweyne ka ah, Puntland haddaad u dhaqaaqdo adigaa madaxweyne ka ah, Soomaaliya haddaad u dhaqaaqdo adigaa madaxweyne ka ah. Na in adeer dadkaynu ugu badannahay quwadeenna dee ha soo koobin oo haynaga dhigin dadba ayo rugmaday. Adigana haddii Hargeysa waxba kaaga suurtoomi waayeen oo maxaan sheegayey abtinimo iyo dhaxdin iyo wixii aad dhashay lagaaga xishoon waayey, dee awooddiiyo reernimadaada intaad aaminto taaqana qale ka bood, ama Jubbaland u jahayso gaadhiga, ama maxaan sheegayey usoo dhaqaaq Garoowe ama DDS tii aad soo aadaba ku qadimaysa, ama Kenyadanba kaalay. Waxaanse idin leeyahay, war anaga Isaaqoo haysukaaya qaybinina, 10 magacna hanoola bixina, gabdhaha iyaga sawiradooda daaya. Haddiiba ay wax idin soo bideen oo wax idin moodeen, dee ilma adeerayaal, annaga intaas baa gabdho reer Sheekh Isxaaqi ama baasaboor qaadanayaan ama meel Daarood joogo aanay kasoo ooyeyn oo ku dhargayaane. Haddii gabadh idinka soo dhex ooyday aad abti u tihiin oo dhaxdin idinku ah, inaad sii wadwadaan maahee, inaad tiraahdaan bay ahayd gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaa oo wixiina qarsataan. Intaasaan ka leeyahay. Kuwa ii soo qorayay markaan qoraalka soo qoray, "Fahiimay, maxaad adigu aad saa u leedahay Somaliland adba haddaad timaado walba kanaa la sameynaya?" War anigu Somaliland haddaan imaado korkaygaa qof taaban karaa haba yaraatee ma jirto. Xiniyaan ku imanayaa, xiniyaha raggaygaan ku imanayaa. Anigu Somaliland baasaboorkeedaan haystaa, dhalashadeedaan haystaa, saacaddaan rabaan tegayaa. Haddii adigoo naag Dhulbahantaa oo Fiimo Yuusuf Quujaa oo naag Jaacan Siyaada oo intaa diilintaa maxaa sheegaya ciidanka Somaliland joogo ama Somaliland marayso aan deganahay, aan intaa aan ahay aan ku meelmari waayo, dee hamrasho iyo Isaaq baa i dhalay iyo gadaal baan kasoo galaa iyo waan u dhalay waxba kuma helayo. Waxaan xiniyo ku heli waayo iyo cidda aan ahay iyo qofka aan ahay aan kusoo dhacsan waayo, kuma soo dhacsanayo. Caruur baa layga dhalay. In adeeray, reerka maad barane, abtiyaasha annagaa barano kaaga soo horreynay. Qof ooyaa wallaahi waxba kama qaadee. Intaad isxejiso abtiyaashaana caawa ceeboobo gunnimo qaatee oo maradu ka dhacday, adiguna mar dambe adigoo ooyaya in adeer hanagu soo gelin, please, waan ku baryayaaye. DDS u dhaqaaqoo xaggaa ay Jigjiga aad oo wixii Hargeysa kaaga xidhnaa ee lagaa rabay taasaaba dowlad adagoo weynee taa u doono ka raadso. Ayaan ahayn halkan dhow ee Garowa kaalay oo wixii lagaaga baahan yahay ee Hargeysa kaaga xidhnaa tanba kaale ka dhammayso. Idinkuna gabdhaha iyaga aad wadaan ee kale ah Suhuur iyo tan caawa soo oyday aad sawiradooda wareejinaysaan, ilmaadeerayaa reer Sheekh Isxaaq oo gabdhaha sawiradooda noo daaya oo annaga hasukaaya qaybinina oo Garxajis iyo Abarwale haddaad rabtaan aad iscaydaan ama aad isdoondoonaysaan oo aad isku hindhisaysaan, si kale isku raadsada, annaga hanagu soo marmarsiyoonina. Annagu waddadii laysku marayay gabdhaha iyagu yaanay noqonin. Intaasaan kaga baxayaa. Aad baad u salaaman tihiin. Kuwa wax magaratada ee halkan kommentiyada khaldan soo qorayana, in adeer haddaan u joojinayo, dee daanyeer xun oo meel kasoo niiclahoo dusha ninnimo dusha uga muuqda, laakiin qof ahaan iyo naf ahaan haaf ka ah. Beri horaan adduunyadan isaga tegi lahaa. Anigu faymaanahay, waxaan doonayaan aqaan, waxaan diidayaan aqaanaa, halkaan u socdaan garanayaa, halkaan ka imi baan garanayaa. Idinkuna iska xiiqo, iska waasha. Aad baan idiin salaamayaa ehel iyo asxaabba, waadna mahadsantihiin. Soomaali weyney, dee waad arkaysaan meesha Somalilandna wuxuu ka socdaa iyo se wuxu socdaa. Waan la sheegsheegaynaa. Allow yaa caawa sheegsheego inta muwaadin Somaliland jooga ama nin wasiira ama taliyaa oo xil hayo baasaboorka Soomaaliya haysta, allow yaa soo saara caawa. Waan la sheegsheegaynay oo de gobonnimadu waa u dhalasha ee nima yahow arrinkaa xaliya, idinkaa meesha joogay oo wixii aad samayseen ka xaal bixiya, oo yaan qof dambe oo absi idin yidhaahda aydaan waayine khalad wixii aad leedihiin isa saxa. Aad baan idiin salaamayaa.